Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay halkan ku baahinaysaa kaalmo shaqo oo u furan dhammaan aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo doonayo xisbitaalka Hargeysa ee dowladda. Kaalmaha shaqo oo sideeda waxay kala yihiin: kow, agaasime ku-xigeenka isbitaalka guud ee Hargeysa, deputy hospital director; labo, xidhiidhiyaha qeybta dhakhaatiirta iyo caafimaadka, clinical coordinatorka isbitaalka; saddex, ku-xigeenka xidhiidhiyaha dhakhaatiirta iyo caafimaadka, deputy clinical coordinator; maamulaha maaliyadda iyo maamulka, admin finance manager; shan, maamulaha cududa shaqaalaha, human resource management manager; lix, ku-xigeenka madaxa cududa shaqaalaha ahna madaxa kalkaaliyayaasha caafimaadka, matron ama chief nursing; toddoba, maamulaha waaxda dhimirka iyo xanuunada maskaxda, mental health and psychiatric disorders section administrator; iyo ka sideedaad oo ah lacag hayaha isbitaalka ama khasnajiga, hospital cashier. Sideeddaa position way furan yihiin dhammaan aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, lab iyo dhadigba, iyadoo la dhiiri gelinayo in haweenku ay aada ugu soo tartamaan sideedan kaalmood ee shaqo ee ka bannaan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Hargeysa. Shuruudaha iyo wixii faahfaahin ah waxaad kala soo degi kartaan website-ka hay-adda shaqaalaha dowladda, www.cscsomaliland.com. Waxaad kala soo degi kartaan, mar kale haddaan ku celiyo, mareegta ama website-ka hay-adda shaqaalaha dowladda oo xogta iyo qeexitaanka shaqooyinkaas iyo kaalmahaas ka helaysaan, oo qof waliba kala soo degi karaya kaalinta shaqee uu isleeyahay waad buuxin karaysaa, waad u tartami karaysaa. Website-ka hay-adda shaqaalaha dowladda, www.cscsomaliland.com. Ama sidoo kale waxaad ka daalacan karaysaa mareegaha social mediaha ee Facebooka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo ka guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaan rajaynaynaa in tartamo kasta, iyada oo loo qaadanayo hab daahfuraana, tartan xalaala oo cadaalad ku salaysan, in qof kasta oo u arka aqoonta shuruudaha markuu akhriyo laga doonayo inuu buuxin karayo inuu usoo tartamo biidni illahi tacaala. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.